Galab wanaagsan, jimco wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Warka kadib waxaad dhegaysan doontaan doodda Jimcaha oo toddobaadkan aanu ku eegi doono xiisadda dhinaca muhaajiriinta iyo dadka soo galeetiga ah ee Maraykanka iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ee Trump iyo Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka. Khubaro dhinaca ku xeel dheer arrimaha Maraykanka oo dabcan muddo dheer waddankaasi ku noolaa iyo kuwo kale oo dhinaca muhaajiriinta ah ayaa igala qayb qaadan doona. Hase ahaatee, waxaan ku bilaabaynaa warkii dunida iyo Axmed Beder.
Mahadsanid, Nimcaan. Waaxda dabdamiska Hong Kong ayaa sheegtay in qalabka kadiga khatarada uusan si wanaagsan u shaqaynayn dhismihii uu ka kacay dab xoogan oo muddo tobanaan sano ah ahaa kii ugu xumaaya soo mara Hong Kong. Ku dhowaad 130 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dabkaasi. Maamulka Hong Kong ayaa sheegay inay u muuqato in dabkani uu ka bilaabmay qeybaha hoose dabaqa, taasi oo adkaysay in dad badan la badbaadiyo. Boqolaal qof ayaa hadda la ogyahay inay ku dhinteen daadad ku dhuftay koonfurta bari ee Aasiya toddobaadkan. Jasiiradda Sumatra ee Indoneesiya ayaa ka mid a goobaha ugu daran ee fatahadaha ay ku dhufteen. Thailand ayaa sheegtay in tobannaan kun oo ka mid a dadka deegaanka ay u baahan yihiin loo daadgorayo goob ammaan ah si fatahadahaasi looga badbaadiyo. Srilanka sidoo kale waxaa ka da'ay roobab mihigaan ah oo fatahada sababay. Qoraal ku qoran luuqad adag oo uu soo dhigay baraha bulshada ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu weerar dhanka afka ku qaaday siyaasadaha socdaalka ee Maraykanka, isaga oo sheegay in meesha ay ka saareen guulihii horumarka dhanka teknolojiyadda Maraykanka u horseeday. Waxa uu sheegay in si joogta u hakin doono tahriibayaasha iyo dadka ka imanaya dhammaan waddamada ugu yeedhay dunida saddexaad. Hadalkiisa ayaa imanaya kadib markii mid ka mida labadii askari ee ilaalada qaranka Maraykanka lagu toogtay Arbacadii gudaha Washington ay u geeriyootay dhaawac soo gaaray. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo dilka ay ciidamada ammaanka Israel u geysteen laba nin oo Falastiiniyiin ah kadib markay is soo dhiibeen. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay aad uga naxday waxay ku tilmaamtay dilka ka dhaca Janiin oo ku taala duleedka Daanta Galbeed. Ugu dambayntiina, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay markii ugu horreysay soo saartay tilmaamo iyo habraacyo ku saabsan qaabka loo daweynayo dhalmala'aanta. Warbixintu waxay ka digaysaa in la tixgeliyo islamarkaana si aada loo eego saameynta nafsiyada dhanka nafsiyadda ah ee bulshada dhalmala'aantu ay hayso. WHO waxay sheegtay in saddex meelood meel haweenka aan awlaadda dhalin ay la kulmaan tacadiyo uga yimaada lamaanahooda. Warkii dunidana waa naga intaan dib idinku celiyo Nimcaan iyo dooda Jimcaha.
Adayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Axmed Beder oo inala socodsiinayay war wixii dunida xilligan naga soo gaaray. Waa hagaag, dhegaystayaal, aynu si toosa u gudagalnay dooda Jimcaha ee galabtu. Waxa ay ku saabsan tahay arrimaha xiisadaha ee dhinaca muhaajiriinta ee waddanka Maraykanka iyo weliba xurgufihii ugu dambeeyey ee dhowaan dhex mara madaxweynaha dalka Maraykanka ee muddada labada jeer kusoo laabtay xukunka ee Donald Trump iyo Soomaalida waddankaasi ku nool. Waxaa dooda tan igala qeyb qaadan doonaa Professor Jibriil Cali Aw Maxamed oo isagoo ah bare jaamacadda Ohio State University wax ka dhiga, laakiin hadda wuxuu igula sugan yahay stuudiyaha magaalada tan Nairobi. Khadkana waxaa si toosa ugu jira Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo muddo dheer ku noolaa waddanka Maraykanka, islamarkaana jaamacadda Minnesota in badan wax ka dhigayay iyo weliba goobo kale oo waxbarasho oo waddankaasi ah. Goordhowna waxaa khadka soo geli doona Mustafe Ceegaago, isagoo ah saxafi degan dalka Maraykanka, islamarkaana khabiir ku ah arrimaha muhaajiriinta. Dhammaantiin soo dhawaada.
Waa dhownahay, aad baad umahadsantahay.
Waa tahay, waa idinkaa mudan. Aan ku bilowno inta aynaan dooda u gudagelin warbixin Cabdinaasir Cali Ciise uu ka diyaariyey arrimaha ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Maraykanka iyo madaxweynaha waddankaasi iyo Soomaalida dhowaan dhex marayay.
Madaxweyne Donald Trump ayaa muddo xileedkiisa labaad ee Aqalka Cad wuxuu socdaalka ka dhigay tiirka ugu weyn ee siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Inuu marar badan golayaal uga hadlo ujeedkiisu wuu dhaafay, oo wuxuu saxiixay digreetooyin ah amar madaxweyne iyo olole ballaaran oo lagu adkeynayo xuduudaha, lagu xakameynayo qaxootiga, islamarkaasna lagu dhimayo fursadaha deganaansho sharci ah ay ku heli karaan ajaanibtu. Maamulkiisa ayaa wuxuu dib u furay ajande aad loo dhaliilay oo ahaa America First, oo ujeedkiisu yahay mudnaanta koowaad in mar kasta la siiyo Maraykanka.
taasoo ay kooxda Trump u arkayaan socdaalka sharci darrada ah inuu yahay halis amni, culays dhaqaale iyo khatar ka dhan ah shaqooyinka muwaadiniinta Maraykanka ah. Waxaa la xoojiyey tarxiilka, waxaana dib loo eegay barnaamijyo badan oo hore loogu ogolaanayay soogalootiga iyo qaxootigu inay dalka koolkoolin ballaaran ka helaan. Haddaba hadalladiisii ugu dambeeyey, Trump wuxuu si gaara usoo hadalqaaday Soomaalida ku nool Maraykanka, isagoo ku eedeeyey inay saameyn xun ku leeyihiin amniga, dhaqaalaha iyo sharciga dalka. Isagoo tusaale usoo qaadanaya gobolka Minnesota, Trump wuxuu ku tilmaamay Soomaalida inay burburinayaan gobol hore u ahaa mid sharfan, islamarkaana uu ku eedeeyey in kooxo Soomaali ahi ay ku lug leeyihiin falal sharci darro ah.
Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Minnesota, halkaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Soomaali ah oo dalkeenna khiyaamaya, iyaga oo burburinaya gobolkii mar ahaan jiray mid sharfan. Balaayiin dollar ayay lunsadeen, waxaana la sheegayaa in budhcad Soomaali ah ay ka soo daabulayaan dal aan lahayn xukuumad, oo aan lahayn wax sharci ah, oo aan biyo lahayn, oon ciidan lahayn, oo xitaa aan waxba lahayn. Isla mar ahaantaa dadka ay soo wakiisheen ee dalkeenna jooga ayaa nagu wacdinaya dastuurkeenna, iyaga oo noo sheegaya in aanu dalkeennu ahayn mid wanaagsan. Ma aqbali doono weeraradan lagu hayo sharciga iyo kala dambaynta ee ka imanaya dad aan asalba xaq u lahayn in dalkeenna ay joogaan. Waa in aan qaadnaa dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka si loo hubiyo in dalkeenna laga saaro qof kasta oo ajinabi ah, dal kasta ha ka yimaadee, oo aan halkani wax faa'iide ah ku soo kordhinayn. Haddii aanay dalkeenna jeclayn, ma doonayno inay halkan joogaan.
Trump wuxuu sidoo kale shaaciyey qorshayaal la xiriira in dib loo eego amase la joojiyo barnaamijka TPS, oo loo soo gaabiyo Temporary Protected Status, oo ah barnaamij deganaansho kumeel gaar ah oo ilaalsan lagu siinayey kumanaan bulsho ah oo ay ku jiraan Soomaali badan, taasoo haddii ay dhaqan gasho si toos ah u saameyn doonto qoysas badan oo Soomaaliyeed. Intaas markii laga soo tago, wuxuu ballan qaaday oo ku celceliyey in badan in dib loo qiimeyn doono dhammaan ajaanibta soo gashay Maraykanka xilligii maamulkii hore ee Joe Biden, islamarkaana la musaafurin doono qof kasta oo u muuqda, buu yidhi, inuusan wax faa'iida ah u lahayn dalka Maraykanka.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdinaasir Cali Ciise oo warbixintaasi ka diyaariyey wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca xiisadaasi soo kala dhex gashay Soomaalida ku nool Maraykanka iyo madaxweynaha waddankaasi Donald Trump. Akhyaaray, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa Mustafe Ceegaag, waa saxafi degan waddanka Maraykanka, islamarkaana arrimaha muhaajiriinta ka shaqeeya. Mustafow, haddaad nagu soo biirtay, dabcan doodda waxaa iyaguna kugula jira Professor Jibriil Cali Aw Maxamed iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Dhammaantood labadooduba waxa ay wax ka dhigaan jaamacadaha waddanka Maraykanka. Mustafa, adiga aan kugu bilaabo, soo noqoshada Donald Trump iyo xiisadda ama siyaasadiisa dhinaca socdaalka, sidee wax kula muuqdaan?
Nimano walaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin. 2016-kii markii laga soo bilaabo, madaxweyne Donald Trump Soomaalidu aad ayuu adkaa, waxayna ahayd mid ay dadka bayska u ah taageerayaashiisa ay aad u jeclaayeen caydii amba aflagaadadii uu geysanayay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Isbeddel baa ku yimi doorashadiisii labaad ee uu soo noqday, maadaama ay Soomaali badani ay u codaysay, oo weliba da'yarta Soomaalida ee halkan ku dhashay ama ku barbaaray ay u codeeyeen. Isagoo ku sugan St Cloud la weydiiyey oo loo sheegay inay Soomaali badani ay sanadkan taageerayso, ayuu ereyo wanaagsan ka sheegay. Hase ahaatee dagaalkeedana dib buu u bilaabmay, maadaama Soomaali dhowr ah oo aad u tiro yar lagu soo eedeynayo inay lacaga lunsadeen. Ayaa hadda moodaa in culays weyn ay saareen dadka isaga taageera Soomaalida, kadibna isaguna uu raacay taageeradiisii.
Aan kaa dhex galo, Soomaalida gaar baynu ugu imaan doonaa, laakiin si guud soo laabashadan Donald Trump iyo siyaasadda guud ee waddanka Maraykanka ee xilligan arrimaha muhaajiriinta ku saabsan, sidee kula muuqdaan?
Waxay la muuqdaan, Nimcan, mid aada isku bedeshay, aad iyo aad bay isku bedeshay. Haddaan kasoo bilowno qaxootiga oo isagu aad loo yareeyey, qeyb dhana laba joojiyeyba. Siyaasadda muhaajirnimadu aad ayay isku bedeleysaa. Musaafiriintii iyo daabulintii dadka laga gurayay waddankanna halkii ugu sarreysay ayay maraysaa, iyo weliba cabsiduna halkii ugu sarreysay ayay maraysaa.
Waa tahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Professor, adigaan kugu bilaabo, aan kugu xijiyo dabcan Professor Jibriil oo stuudiyaha igula sugan Nairobi. Donald Trump dabcan dib ugu soo laabtay xukunka, waa markii labaad ee uu xilkan qabanayo. Hore waxaynu ogeyn muddo xileedkiisii hore Biden baa isaguna ka dambeeyey oo siyaasad kale oo tan ka duwan dabcan ka lahaa qaxootiga. Sida ay wax u socdaan, sidee ku qiimeyn kartaa adigu Markaad eegeyso muddadii aad waddanka ku sugnayd iyo dabcan khibradaada waddanka Maraykanka.
Walaal, horta waad mahadsan tahay adiga iyo Nimcaan, dhammaan bahda BBC da. Jimco wanaagsan dhegeystayaasha dhammaantood. Arrinta ku saabsan muhaajiriinta Maraykanka ku sugan, waxaan rabaa horta laba inaan u kala qaado. Dadka Soomaaliyeed ee Maraykan degan, gaar ahaan gobolka Minnesota dadka degan, 75% waa dad muwaadiniin ah oo Amerikaan ah oo cod leh oo ku jira siyaasadda, oo ma aha dad maaragtay hadda maaragtay qaxooti ah oo hadda soo istaagay may aha. Dabcan arrinta ku saabsan sharcigan TPS.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Isaguna waa sharci, maaha arrin siyaasadeed. TPS ta waxaa la aasaasay 1990-kii. Soomaalidana wax yar kadib markii dagaaladu ka dhaceen dalkayaga ayaa lagu daray oo la siiyey fursadaas in qofka Soomaaliga ee dalka Maraykanka jooga uu codsan karo inaan la masaafurinin oo dalkii lagu celinin. Marka waxyaabahan uu madaxweynuhu sameynayo waxay ka turjumayaan guud ahaan tawjiiha ummadda Maraykanka ee iminka, oo ah arrintan maaragtay soo galootiga in lagu campaign gareeyey oo olole doorasho lagu galay. Oo waxaad xasuusataa xilliga hadda dambe ee madaxweynuhu uu tartamayey inuu soo qaaday dadka Haiti ka yimid tusaale ahaan inay eyda ka qashaan dadka darisyada ah, waxyaaba noocay oo kale ah. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waa un campaign messaging iyo xilli doorasheedka fariimaha dadka loo dirayo si loo kiciyo oo loo abaabulo. Dadkuna markay abaabulan yihiin si aaday u codayaan.
Laakiin doorasho waa kasoo gudubtay, hadda waxay imanaysaa in la dhaqan geliyo, soo maaha? Oo tan aynu hadda wajahayno ee Soomaalida ugu badan ee Maraykanka ku nool ay wajahayaan, keliya markii laga yimaado in lagu campaign gareeyo doorashadii, hadda waxaad u muuqdaan, soo maaha, in toos loo dhaqan gelinayo?
Sax, doorashada horta kama dhamaata Maraykan. Sanadka soo socda waxaa la gelayaa midterm oo muhiim u ah xukuumadda hadda joogta iyo Congresska Republicanka ah ama Jamhuuriga ah. Marka arrintani arrin siyaasadeed weeye, arrin dhici jirtayna weeye. Markaan gadaal u noqono, taarikhda ugu noqono, dagaalkii koowaad ee dunida laga soo bilaabo, xilligii madaxweyne Trump uu uga yimid dalka Maraykanka, waxaa aad loo necbaa dadka Jarmanka ah, oo xataa waxaa la gaaray in afkooda laga mamnuuco dalka, magacyada Jarmanka ah dadku inay iska bedelaan, oo xataa awogii magaciisi inuu bedelay baa wax ka bedelay baa la sheegaa. Dagaalkii labaad ee adduunka markii la gaaray, sidoo kale dadka ka yimaada dalalka qaar sida Talyaaniga aad ayaa loo cunsuriyeyn jiray. Xilligii dagaalkii qaboobaa, Sofiyeetka dadka ka yimaada aad baa loo cunsuriyeyn jiray. 9/11 wixii ka dambeeyey. Marka waxyaaba dhici jiray waa hadba qolada markaas focus ku saaran yahay caalamiga ah, dadkooda localka ah ama degaanka Maraykan degan in maaragtay la yaro cadaadiyo oo laga dhigto campaign issue laga dhigo, laakiin ma aha wax weyn oo Soomaalida hadda.
Aad iyo aad waa tahay. Soomaalida iyo waan u imaan doonaa, si gaar aynu falanqeyn doonaa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna khadka ku jira, muddo dheerna waddanka deganaa, dabcan qeybaha akademiga ama waxbarashadana ku jiray, ayaan rabaa marka inaan siiyo dooda dhinaciisa. Professor, waxaa lagu tilmaamaa dabcan Maraykanku inuu kamid yahay wadamada ay dadka muhaajiriinta dhisteen markii laga hadlayo siyaasaddii, laakiin hadda Maraykankii ma kuu muuqdaan inay wax weyn iska bedeleen?
Waad mahadsantihiin horta dhammaantiin intiin khadka ku jirta iyo dadka idin dhegaysanaya ee adduunyada kale ku nool af Soomaaliga yaqaana. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Laba amuurood baan anigu doonayaa si deg deg oo kooban inaan u taabto, inkasta oo mawduucani ama topicani uu yahay mid ballaadhan oo gundheer oo aad u murugsan markaad eegto waddanka Maraykanka taariikhdiisa. Labada qodob waxa weeye: kow, wadamada adduunyada waktigan lagu nool yahay ee dhaqaalahoogu aad u wanaagsan yahay oo Yurubta Galbeed iyo waqooyiga Maraykan, United States iyo Canada ay yihiin.
waxay in muddo aba ahaayeen wadamo dee dhaqaalahooga oo aada u wanaagsan yahay, nabadgelyadu ay aada u wanaagsan tahay, nidaam dowladeed oo dadku ay doonay ay aada u jecel yihiin ay ka taagan tahay, oo dimuqraadinimada ah oo qawaaniinta lagu socdo. Marka wadamada adduunyada ee la yidhaaho koonfur amba Global South la yidhaaho, dadku way ka yimaadaan, laba amuuroodna way u yimaadaan: meel ay ku nabadgeli karaan iyo meel ay dhaqaale ka heli karaan. Labadaasaa loo yimaadaa immigrationka ugu waaweynay, amba nabadgelyo raadinaya, amba dhaqaale, amba labadooda wada socda. Dadka Soomaalidu markaa waxay ka mid yihiin dadka dee adduunyada koonfureed ku nool ee wadamada soo koraya, Africa iyo South America iyo Caribbeanka, wadamada Asia, Middle East, ka inay ka yimaadaan oy raadsadaan meel amba ay ku nabad galaan iyadoo wadamadoodii dagaalla ay ka dhacayaan, ama meel ay usoo shaqo tagaan oo ay dee ku noolaadaan oo ay wax ka helaan, dhaqaale ka helaan, labadaas. Taasi waxa weeye mid gunta u fadhida dee waddankan Maraykanka iyo noloshiisa iyo Maraykan siduu ku abuurmayba dee markaad eegto. Arrinta labaadna waxa weeye arrin ku saabsan cabsi laga qabo dadka waddamada ka imanaya inay noqon karaan dad khatar ku keena waddankan Maraykanka iyo wadamada Yurubta Galbeed, oo iyada lafahanteeda arrimahani iminka ay ka socdaan. Waad ogtoo Ingiriisku waxay imika soo dejinayaan qawaaniin cusub oo ku saabsan dadka waddankooga imanaya in si gooniya loo baadho oo loo eego, weliba hadday ka imanayaan wadamadan soo sheegay, Africa iyo Middle Eastka iyo Latin America iyo dhulkaas. Marka labada amuurood ayaa meesha yaalla. Waxaa soo raacana waxa weeye oo kolleyba lagama maarmaan noqonaysa wakhtigan soo socda, wadamada waqooyiga ku nool adduunyada ee Yurubta Galbeed iyo Maraykanka iyo Canada, dadka ku nool ee dhalinyarada ee dhalanaya tiradoodu way soo yaraanaysaa. Marka dhaqaalahoogii baa u baahan dad ka shaqeeya. Mar haddii carruurtoodii halkan aanay ku badnayn, dee waa in dibadda laga keeno dad shaqeeyo hawsha qabta. Waxaasoo dhan baa isa soo galay oo gunta u yaala. Dabadeetana dee siyaasaddii madaxweynahan cusub ee Maraykanka ee Trump iyo sida uu u arkayo, taasuna markaa waxay keentay dee tala cusub iyo qawaaniin cusub iyo, maxaan ku rahay, siyaasad cusub oo arrimahaa si gooniya u taabanaysa. Dee midhahaygiina waynagaa arkayna hadalkaa uu ku hadlay iyo waxa soo socda.
Waagaag, Professor Samatar, waa mahadsan tahay. Professor, haddaan adiga ku yimaado, Jibriil waxuu ka dhawaajiyey laba qodob oo waaweyn oo ay kamid yihiin tan ugu horeysa arrimaha dhaqaalaha adduunka xilligan la joogo, dhaqaaluhu meelo badan waa sii xumaanaya. Waxaa kaloo uu sheegay dhinaca ammaanka Maraykanka laftiisu inuu khatar wajihi karo oo dadka imanaya ee wadamada saboolka ah ka imanaya ama wadamada kaleba arrintaasina ay qeyb weyn ka qaadanayso. Laakiin si gaara Trump markaynuu eegno, wax gaara oo qorsho ah oo arrintan uu ka leeyahay miyaa jira?
Dabcan horta sida Professor Axmed Samatar uu u sheegay, arinta dhaqaalaha waxaa ku kaban arintan demographiga ama dadka sida ay u kala korayaan. Maraykan saadaasha waxay sheegaysaa dadka caddaanka ah in ay ka badan doonaan oo laga badan doono muddooyinka soo socda haddaanay wax isbedelin, waayo ma tarmaan. Dadka soo galootiga ah ama dadka midabka leh, meeshay doonaan ha ka yimaadeen, weliba dalalkan soo koraya ka yimaada, ayaa aad iyo aad ugu farcama dalka Maraykanka. Marka cabsi noocaya oo dadka Maraykanka ee caddaanka iyo gaar ahaan ay qabaan ayaa jirta. Madaxweyne Trumpna ujeedo noocaasa oo kobcinta caddaanka iyo horumarinta caddaanka iyo danahooda ah ayaa ka muuqata waxa uu sameynaya iyo howlaha uu qabanayo. Dabcan intii hadda uu xukun kusoo laabtay wuxuu baabi'iyey hay-ado waaweyn oo caalamka soo koraya laga taageeri jiray sida USAID. Waxa uu baabi'iyey shuruuc Maraykan gudihiisa ka jirtay oo diversity ama dadka kala duwan in shaqooyinka ay qabtaan ama xilalka ay qabtaan in lagu ixtiraamo hay-adihii ka shaqayn jiray. Wuxuu ku khasbay jaamacadihii iyo hay-adihii kale maaragtay publica ahaa inay u hoggaansamaan awaamirtiisa ah in aysan waxyaabahaas aysan horumarinin oo dadka kala duwanaanshahooda aan shaqo laga dhiganin. Dabcan waxaad xataa moodaa inuu u doodayo intii loo doodayo dadka laga tirada badan yahay, dadka tirada badnaa xuquuqdoodii ayaa luntay. Marka ajenda noocaas ah ayaa jira asaguna oo social ah, halka dhaqaalaha iyo marka laga tago amniga ka sokow. Dabcan arrimahan amniga markay wax dhacaan oo hadda sidan dadkan lagu toogtay, askarta lagu toogtay Magaalada Washington DC uu toogtay ninka Afgaaniga oo soo galootiga ah, waxay keentay inuu Soomaalida ka hadlo, inuu Afgaanti ka hadlo, inuu arrimihii immigrationka ka hadlo guud ahaan. Marka wixii way isku wada xiran yihiin, waxay saameynayaan dhinaca iyo tawjiiha uu yeelanaya Maraykan iyo midabka uu yeelanaya Maraykan 50-ka sane ee soo socota, 40-ka sane ee soo socota. Dadyowga wax bedelaya oo aadka u tarmayana waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka.
Waa tahay. Mustafa Ceegaag, saxafi waddankaasi degan oo ka howlgala. Adiga haddii aan dhinaca hadalka ku siiyo markan, waxaa ka warantaa Soomaalida say u dareemayaan magaalada aad joogto iyo guud ahaan gobolka iyo Soomaalida waddankaasi ku nool, say uga falceliyeen arrintan?
Nimcaanow, Soomaalida joogta gobolka Minnesota oo iyagoo ah dadaad u fara badan, laakiin marka si loo eego.